Hakku daata dhiigaygu. Anigoo dagaalamaya dhulkayaga xumow diidan oo lidinku diriraya, hakku daata dhiigaygu. Dhulkayaga xumow diidan oo lidinku diriraya, hakku daata dhiigaygu.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii Daljir oo hadahan oo kale ka daawataan muuqaalbaahiyaha qaranka. Daawadayaal, barnaamijkeena Daljir toddobaadkan waxaan ku soo qaadanaynaa ururka 60aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee ilaalada madaxtooyada, dufcadeedii saddexaad oo maalmahanba ama bilooyinkan uu tababar uga socday isla xarunta madaxtooyada, tababarkaasoo iminka ku dhow gabagabo. Maantana waxay samaynayeen ciidankan qayb ka mid a tababarkii oo ahaa inay sameeyeen socod dheer oo gaaraya ilaa iyo 14 kilomitir. Waxaa kaloo jirta in ciidamadu ay u muuqdaan kuwo ayagu u bislaaday tababarka, maadaama laga duulayo siyaasadda ah in madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, oo ah taliyaha guud ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, oo hore ugu dhawaaqay in dhammaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed loo diyaariyo tababar buuxa iyo weliba waajib gudasho ay kaga hortagayaan ilaalada madaxda qaranka iyo weliba difaaca dalka hooyo. Annagoo taasi maanka ku hayna in dhowaanna ciidamada AMISOM ay isu diyaarin doonaan inay dalka ka baxaan, islamarkaasna xubnaha ka mida ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ay qayb ka yihiin qaybta 60aad ay ayagu loo diyaarinayo sidii ay u hanan lahaayeen difaaca dalkooda hooyo. Haddaba markii socodkii dheeraa ay sameeyeen kadib ayaan waxaa kula kulmay xarunta madaxtooyada dhexdeeda iyagoo ciidankii halkaasi ku diyaar ah, qaar ka mida xubnaha ciidanka oo ay ugu horeeyaan qaar ka mida gabdhaha. Hase yeeshee bal marka hore aan ugu horumarsiiyo gabadha lagu magacaabo Maryan Axmed Ashkir oo ayadu ka hadli doonta bal tababarkan iyo waxyaabahay ka faa'iidaysatay. Hase yeeshee intaana codka Maryan aan idiin soo gudbin, waxaa aad iyo aad ii soo jiitay inta aan dhex joogay ciidankaasi gabadha lagu magacaabo Farxiya Ibraahim Gaafow, oo ayadu aanan muusig ayadoon loo tumaynin halkaasi ka qaaday hees wadani ah oo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo waxyaabaha lagu yaqaano waajibaadkooda iyo waxyaabaha shacabka Soomaaliyeed ay ka filana ay ku tilmaamay, isla markaasna dhallinyarada la marin habaabiyana ugu baaqaysa halka laga rabo in ay dhiigooda ku baxaan. Farxiyo oo hees aan muusig wadanin qaadaysana hadalladeeda waxaa ka mid ahaa:
Ciidankii dalkaygow, geesiyadii dadkaygow, kuwa aan go'aankood marna ka gaabinayno, guuleystayaashow, gobonimo u diriro, geerida u babacdhiga, gadaal yaan la soo marin, gudaha dalkeenana ugusyaan u soo gelin, waa go'aamadeene. Geeska kale waxaan idhi garaad laawayaashow, geeridan xaq lagu dhiman gulkeeni mayse, jidkii godane oo maray intaan laydin dabagelin, adkarnimada gaarkiyo waxa aan la garanayn, god intaad ku aastaan gaashaan dhigeeniyo, milatariga soo gala ayagaa gargaar lehe. Hadalkaygu gebagebo, gundhigaygu wuxuu yahay gurmada gurmada gurmada, gashaandhigow gurmada, geeshka dalkaygow geygeena nabad ka dhiga.
Quwad laga cabsoow. Caadar iyo daruuriyo dugusi calanka dhowro. Caadar iyo daruuriyo dugusi calanka dhowro. Ciideena udugale kaanu diida cadowgow, quwad laga cabsoow. Weligiin cisiya sharaaf, camal sami ku dhiirada. Weligiin cisiya sharaaf, camal sami ku dhiirada. Caadil haydin dhowre, qalbi cugan ku howlgala, nabadidka ciribtira. Weligiin cisiya sharaaf, camal sami ku dhiirada. Weligiin cisiya sharaaf, camal sami ku dhiirada. Caadil haydin dhowre, qalbi cugan ku howlgala, nabadidka ciribtira. Ciidankii dhulkaygow, dhulkaygow, daawo cudurka biisow, cawa beri samaadow. Ciidankii dhulkaygow, dhulkaygow, daawo cudurka biisow, cawa beri samaadow. Garcadaaladeedow ceeb lama tusaano. Garcadaaladeedow ceeb lama tusaano. Cashar lagu hanuuniyo, coodu taagan shacabkow, caqli talada bixiyo. Garcadaaladeedow ceeb lama tusaano. Garcadaaladeedow ceeb lama tusaano. Cashar lagu hanuuniyo, coodu taagan shacabkow, caqli talada bixiyo. Weligiin cisiya sharaaf, camal sami ku dhiirada. Weligiin cisiya sharaaf, camal sami ku dhiirada. Caadil haydin dhowre, qalbi cugan ku howlgala, nabadidka ciribtira. Weligiin cisiya sharaaf, camal sami ku dhiirada. Weligiin cisiya sharaaf, camal sami ku dhiirada. Caadil haydin dhowre, qalbi cugan ku howlgala, Didka ciribtira.
Intaa kadib waxaa ayaguna ku sii xigi doona Maryan Axmed Ashkir iyo weliba Caasha Xasan Cali Caanood, oo ayagu ay Maryan ugu soo horeyso, ayaguna ka warbixin doona bal tababarka iyo waxyaabihii ay ka faa'iideen.
Waxaan ahay askari ka tirsan ururka lixdamaad ee ilaalada madaxtooyo, maxay ahayd, horinta saddexaad. Tababarkan wuxuu socday muddo 3 bilood ah. Waxaan ka faa'iiday waxyaalo badan, aalamiito badan baan ku qaatay. Waan jiranaa markaan soo galay, aniga waan caafimaaday. Hadda aniga waan xanuunsanaa halkaan marka imaanay, maana socon karin, maana kada loobsan karin, laakiin hadda waa ordaya, maasha Allah, waan caafimaad qabaa. Aad baanan rajo weyn baan uga leeyahay dadka tababarkaas qaatayna, maasha Allah. Intaan qaadanin aniga waxaan uga codaynayaa, waxaan codsanayaa inay tababarkaas qaataan. Marka waxaan kaloo aniga aan rabaa oon hadda aad u jeclahay in si aan u sii qaato exercise badan iyo tababar badan, aan ka qayb galo tababaro kale oo kuwan ka sii sarreeya ama dalka gudihiisa ama dibadda ah, maasha Allah. Marka tababarkan waan ku faraxsanahay, intaan marin inay maraan baan ugu codaynayaa, intii gashayna aad iyo aad bay mahadsan yihiin, maasha Allah.
Maryan, marka laga soo tago awoodda jirdhiska ee aad ka faa'iiday tababarkan, dhinaca aqoonta bal ka waran, maxaa iyada aad leedahay waa ka kororsatay?
Dhinaca aqoonta aniga halkan askari 8 sanaan ahaa. Halkan markii lay keenahayay adiga bishaana 3 ka ah. Halkan markii lay keenayna digtoonow maana aqoonin. Marka waxyaalo badan baa laygu baray. Hadda askari buuxaan ahay, maasha Allah. Wax walba oo qaabka ciidamada, tababarka ciidamada meesha waan ku qaatay. Saraakiishii iyo dadkii madaxda ay macallimiinta ay barayna waa ku mahadsan yihiin, maasha Allah. Waxyaalo badan baan ka fahmay, waxaan aqoon oo dhan waa lay baray oo hawsha askariga.
Maryan, waxaa jirta in sanooyinkan dambe, maadaama ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed xubin ka tirsan aad tahay, ciidanka hadda oo dib u soo kabasho iyo dib u abaabulid lagu jiro, misleedahay maanta Maryan ahaan waa aad awoodi kartaa maanta in aad waajibaad ciidan aad gudato oo aad macnaha hawshaasi aad ka soo dhalaali karto?
Anoo ku faraxsan baa waxaan ku kalsoonahay inaan waajibaadka ciidan ka soo bixi karo.
Halkaasi kula kulmaya Caasho Xasan Cali Caanood. Caasho, bal ugu horreyn waxaa faahfaahin naga siisaa bal tababarkan iyo bal markii aad bilaabaysay maxaad is leedahay tababarkan waa ka faa'iiday?
Tababarkan wax badan ayaan ka faa'iiday. Wuxuu socdaa muddo 3 bilood ah. Uu ka socdaa meeshaan xarunta madaxtooyada ee Villa Soomaaliya. Waxaan ahay hooyo caruur haysata, waxaana diyaar u ahay difaaca dalkayga. Waxaan aad u jeclahay inaan tababarkan tababar ka sii adagna aan galo dal iyo dibad meeshay noqoto. Waxaan diyaar u ahay inaan dalkayga iyo diinteyda difaacdo oo caradeyda aan ka xoreysto cadowga ku soo duulaayo ayaan diyaar u ahay.
Caasha, diyaargarowga markii laga soo tago tababarkan muddadii 3da bilood iyo jarjarka aad ku jirtay iyo maalinta aad imaanaysay iyo hadda, maxaa farqiga u dhexeeya? Maxaad ka faa'iiday oo maanta aad tilmaami kartaa?
Wax badan ayaan ka faa'iiday. Waxaan u mahadnaqayaa macallimiinteyda in badan. Maxaa la dhahayay, aniga meeshaa markaa imaanayay askari waxaan ahaa muddo 4 sano ah, ma aana aqoon dib u jeeso, hore u soco, istaag, ma aana garanayn intaba. Waxaana ku bartay meeshaan.
Waayahay, markaa maanta Caasho, marka aad fiiriso dumarka, ragga markii la fiirsho xoogaa waa ay ka jilicsan yihiin. Marka mis leedahay ragga kale kugula jira ururkan oo tababarka iskula jirtiin, hadhow tababarka marka la xiri doono, imtixaanaadka la mari doono, waad la loolami kartaayo kaalinta ay galaan waad soo geli kartaa?
Aad iyo aad. Annaga hadda maanta socodkii dheeraay intii aan ku jirnay rag iyo dumar waa u simaneen. Waxaan u malaynaa u jeclahay inaan raggu meeshay maraan aan mari karo, kaalintay galaan aan buuxin karo.
Ugu dambeyntii markaa maxaad u soo jeedinaysaa gabdhaha kale ee adigu kula midka ah ee xubinta ka ah ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed?
Waxaan u soo jeedinayaa inay tababarada aad u badiyaan, dalkoodana difaacdaan.
Aad iyo aad ayaa umahadsantahay. Intaa kadib ayaan waxaan sidoo kale la kulmay xubno kale oo dhalinyaro ah oo ayaguna ragga ahaa oo ayaguna ka mid ahaa dufcadda saddexaad oo ayagu tababarka qaadanayay, ayagoo magacooda inoo sheegi doona iyo tababarkan waxay ka faa'iideen iyo weliba tababaradii hore ee ay dalka dibaddiisa ku soo qaateen iyo waxyaabaha ay ku kala duwan yihiin labada tababarba, ayagoo noo kala saarayana hadalladoodii waxaa ka mid ahaa.
Tababaro badan ayaan soo qaatay oo dalka dibaddiisa, 3 koorso oo dalka dibaddiisa. Suudaan waa tegey, Itoobiya waa tegey, Kenya waa tegey. Waxaasoo dhan waxaa iga fiicnaa tababarka aan ku qaatay dalkayga hooyo. Sababo jira aawadood, waxa weeyaan tababarada dalkaas luuqadayda uma heli jirin inaan ku barto, kagamana faa'iidaysan. Waxa weeye anigu hadda xidiglaan ahay, laakiin waxaa ku jira tababarkan gaashaanlayaal, waxaa ku jira gaashaanlayaal dhexe. Taliyaha ururka lixdamaad, gaashaanla sare Axmed Maxamed Afcadey, wuxuu nagu amray in tababarkaas ilaa janan ilaa dable ururka ilaalada madaxtooyada ee lixdamaad ciddii ka tirsan inay marayso, wiilal iyo gabdhaba. Waxa weeyaan waxaana lagu baray tababarkan maado la yidhaahdo wadaniyad. Waxa weeye habaaq baan anagu samaysanay ah, ballanteennu waa shaqo bir oo baaqashada.
Okay, Cabdiqaadir, markaad fiiriso tababarkan, waxyaabaha aad is leedahay waad ka faa'iiday oo aad is leedahay waa ay kaa maqnaayeen, maxaa ka mid ah?
Waxa weeyaan waxaan wax badan baan ka faa'iiday. Waxaan ka faa'iidnay kow wadaniyadda. Wadaniyadda sababta waxa weeye ururada hadda xag jirka oo waxa weeye dowladiidka oo ma aragtaa ee dadka qaldaya, caqiday wax caqiido loo ekeysiiyey ayay ku dhaqmaan. Waxa weeye annaga waxaana la baray oo wadaniyad muhiim ah inaan dalka u dhimanno, annagoo aanaan jidin doon ahayn, jagadoon ahayn, ee jiritaan doon ah, Soomaalinimo inaan hormuud u noqonno ayaana la baray.
Magacaygu waa Cali Cismaan Hordheere, ka tirsan ururka lixdamaad xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaan u sheegayaa ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan in ay maraan tababarka. Tababarku waa muhiim, tababarku waa muhiim, dhisaayo jirkooda iyo qalbi ahaantooda ayaan u sheegayaa ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Anigu waxaan qabaa saddex koorso, mid dibadda iyo laba dalka, midda afraad ayaa hadda ku jira. Waxaa markaan tababarkan waxaa ku jiro saraakiil gaashaanle sare, gaashaanle dhexe, ilaa kabtan, ilaa xadigle. Waxaan leeyahay tasaa kusoo koobaya.
Cali, marka adigu tababarkan muddada aad ku jirtay, maxaad is leedahay waa ay kaga duwanaayeen tababaradii hore aad soo qaadatay oo hadda aad is leedahay waa ka faa'iiday?
Waxyaa badan ay ka duwan yihiin. Luqadayda hadda wax lagu baraa, wadankayga hooyaa joogaa, waxyaaba badan ay ka duwan tahay.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Maxamed Cabdi Cigaal Maxamed Soomaali ayaan ku magac dheerahay. Halkan waxaan fariin uga dirayaa ciidanka Soomaaliyeed dhammaan inta qoriga wadata ee wadaniyiinta ah. Waxaan u sheegayaa ciidanka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan in dalkii iyo dadkii hooyo uuna sugayo. Waxa maanta halkan soo gaarsiiyey dalka waa 13-kii wiil ee SYL. Dhammaan ciidanka federaalka ee Soomaaliya ee dowladda Soomaaliya waxaan u sheegayaa dalku wuxuu u baahan yahay in laga bedelo sida hadda uu ku jiro. Ciidanka Soomaaliyeed dalka iyo dadku ayagu uu sugayaa.
Ibraahim Cabdalla Xasan, ka tirsan ururka lixdanaad. Haddii aan in yaroo kooban ka sheego tababarkaynu ku jirno ee refreshmentiga ah ama dib u celiska ah, ku celinta ah, runtii waxaan ka faa'iidnay waxyaabo fara badan oo ay ka mid yihiin in nala baray habka wadaniyadda, nagula soo kordhiyey, nagula dhiiriyey taliyaha ururka uu mar walba u taagnaa sidii aan ugu dhaqmi lahayn dhaqamadii wanaagsanaa ee lagu yaqaanay ilaalada madaxtooyada qaranka, inagoo markii horeba nala baray haddana refresh nagula sii sameeyey. Tababarku wuxuu faa'iido in badan uu noogu sii lahaa markii afkii hooyo wax nagula baray oo luuqadii aan fahmaynay, dhaqamadii markii lagu amrayo oo kale oo aan luuqad shisheeye iyo mid ajnabi ah midna aan wax lagugu sheegin, iyadoo tababarku aysan ka marnayn dable ilaa iyo darajada ugu sarreysay ilaa gaashaanle, gaashaanle dhexe. Aad baan uga faa'iidnay insha Allah.
Intaa kadib waxaan la kulmay mid ka mid a macallimiinta ururka lixdanaad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee ilaalada madaxtooyada, oo isagoo ka mid ah macallimiinta dufcadihii hore iyo dufcaddan saddexaadba tababarka ka bixinaya, oo lagu magacaabo Maxamed Cadaan, Maxamed Cadar Axmed, oo isagu bal faahfaahin naga siinayo bal tababarkan iyo wixii ay ciidankan ay ku soo kordhiyeen. Hase yeeshee su-aashii ugu horreysay aan weydiiyo Maxamed Cadar waxay ahayd bal asaga maadaama nin dhallinyaro ah uu yahay, uusan ka mid ahayn saraakiishii hore ee xilligii dowladdii hore, Aanan ciidanka xubin ka ahayn, bal asoo da'yar sida ay ugu suurta gashay inuu macallin noqdo iyo markii ugu horreysaba laftirkiisa meesha uu ka bilaabay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, isagoo arrintaa ka jawaabayana hadalladiisi waxaa ka mid ahaa.
Bismillaah, alxamdulilah. Markii iigu horreysay aniga ciidanka waxaan kusoo biiray 2005-tii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Koorsadii iigu horreysay waxaan uga baxay Beledoogle. Kabacdina koorsooyin kala duwan oo dalka dibaddiisa iyo dalka dhexdiisa gudihiisa inta waan qaatay. Macalinimadana maaragtay aniga waxaa la iigu baray oo si gaar la iigu tababaray garoonka Beledoogle dhexdiisa. Sidaa darteed sidaad arkaysaan ciidankan hadda gadaasheeda ku fayshan ee xoogga dalka Soomaaliyeed ee halka sida tan oo quruxda badan u taagan waa ciidamadii tababarka halkan uga baxay uga socdeen saacadan ee ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed meel walbuu joogo, gaar ahaan hadda ilaalada madaxtooyada ee ururka lixdamaad ilaalada madaxtooyada waa nimankan, waxayna ka tirsan yihiin ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed meel kastoo joogana waxaa laga rabaa difaaca dalkiisa hooyo iyo dadkiisa iyo dalkiisa iyo calankiisa ciidiisa inuu difaaco.
Okay, Maxamed Cadar, maadaama adigu aad ka mid tahay macallimiinta, waxaa jiray afka qalaad marka aanu yidhaahdo serjito ayaa la dhihi jiray ama ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaa jiray nidaam ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed uu lahaa ama shuruuc asaga u gaar ah oo ciidamada kale uu kaga duwan yahay. Marka tababarkan hadda macallimiinta aad bixinaysa adigu aad ka mid tahay, bal shuruucdii hore ma ku jiraan oo ay ka mid tahay wadaniyadda, goobaha dagaalka markii la joogo shuruucda laga rabo askariga, matalan qof dhaawaca markii la qabto, qof kale aan dhaawacayn markii la qabto, dadka tabarta daran markii ay la kulmaan ciidamada hab loola dhaqma ayaa jira. Waxyaabahaasoo dhan markii la yidhaahdo ma ku jiraan tababarkan?
Sax waay, way ku jiraan tababarkan. Waxaa habdhaqanka ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay leeyihiin dhammaan tacaawunka dadka iyo dalka ay ku tacaawunaan way ku jiraan dhammaan, waxba kama baxsano.
Marka tababarkan ku celiska marka hadda oo muddada dufcaddii saddexaad ay yihiin, marka maxaad is leedahay ka macallimiin ahaan maanta oo aad ku faani kartaan ciidankan waa ay kusoo waad ku soo kordhiseen oo maanta ciidankii kalsooni intaas leeg ayaa lagu qabi karaa?
Taas hadda waxaa waaye adiga hadda dabcan adigaba hadda indhahaaga wax way qaban karaan. Waxaa laga faa'iiday ama lagu soo kordhiyey ciidanka wadaniyad baa lagu abuuray. Sidoo kaleeto tacaawunka dadka hore iyo dalka hore la baray, dishibiliinka iyo xeerarka ciidamada qalabka sidaa la baray, gaar ahaan ciidanka militariga. Dhammaan intaas waa sida loogu talagalna way u qaateen.
Ugu dambeyntii marka maxaad u soo jeedinaysaa maadaama macallimiinta aad ka mid tahay, dufcaddii saddexaadna hadda tababarku u socdo, dhowaan la rajaynaya in loo soo gabagabay, kuwo kalena la furi doono, maxaad macnaha aad ugu baaqaysaa xubnaha kale iyo kuwa hadda tababarka u socdaba?
Dhammaan waxaan ugu baaqayaa iyagoon kuwa hadda tababarka u socdo iyo kuwa kaleetood soo gelaya iyo dhammaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed meel kastoo joogaanba inay qaataan tababarka dalkooda hooyo, ay u qaataan si dhab ah oo wadaninimo leh oo qiiro wadaninimo ay ku jirto, si ay u hantaan difaaca dalkooda iyo dadkooda iyo xasiloonida iyo nabad ku soo celinta dalkooda, si ay u hantaan inay qaataan tababaro joogto ah oo lagama maarmaan ah. Tababara dibadda lagu qaato waxba lagama dheefo, laakiin tareerinkaasaa uun laga helaa maahane. Shuruucda dalkaaga waxaa laga helaa dalkaaga dhexdiisa iyo saraakiishii hogaamiyaasha ahayd oo dalkan hogaami jirta, hor u hogaami jirta iyo macallimiintaas intaba waa laga helaa.
Aad iyo aad ayaa u mahadsan tahay. Ugu dambeyntiina waxaan asaguna halkaa aan kula kulmay gaashaanle dhexe Cumar Cabdiraxmaan Abuukar oo ka mid ahaa saraakiisha qaybta lixdanaad, aan idhaahde saraakiisha ururka lixdanaad ee ilaalada madaxtooyada, oo asaguna bal ka warbixin doona.
Bismillahi raxmaan raxiim. Aad u mahadsantihiin bahdiina saxaafadda. Tababarkan waa tababar in muddaa soo socday oo ururka dhexdiisa ah. Waxaa lagu qabtay isla taliska ururka. Ciidankan aad arkaysiin waa ciidan gaaraya 130 askari oo loogu talagalay in tababar ay ku qaataan taliska ciidanka ilaalada madaxtooyada. Waxay soo mareen sidaa arkaysiin saakay, maxaa la yidhaahdaa, masaafo dhan 14 kilomitir oo socod ah. Hadda saa ujeediin waxay u taagan yihiin digtoonow. Waxaa loogu talagalay oo intaas loo sameynaya ciidanka tababarka loo siinaya in tababarada kala duwan aan u siinayn. Waxaa ugu talagalay in madaxweynaha marka uu gobollo aado ama meelo uu booqanayo inay dulqaad leeyihiin taagnaashada iyo socodkooda. Waxaan ugu talagalnay oo kale ciidanka waa ujeedin waxay wataan hambaagyo iyo waxyaabo kale. Waxyaabahaas waxaan ugu talagalnay culayska inuu askari u dulqaadan kariyo oo qaadi kariyo wax ka yar ka badan 5 kiilo iyo Wixii lamida sida loogu talagalay. Askariga waxaa duudkiisa saaran dharkii uu dharka iskaga bedelaya markuu jaaniska helo, xilliguu salaada tukanayay iyo xilligii oo raashinka uu cuni lahay, waxyaabahaas inuu duudkiisa u qaado si ay u dhacdo ay u fududaato markii uu askariga uu waardiye yahay amba uu shaqahayo inuu u dulqaato culayska duudkiisa saaran. Waxaan u talagalnay markaas darteed tababarka doonaysa ciidanka aad arkaysa dufcadii saddexaad ee isla ururka dhexdiisa tababarka lagu siiyey. Wuxuu tababarkan in muddo ka socdaa ururka dhexdiisa. Ciidankan aad arkaysiin waxay muddo 3 bilood ay tababar ku dhex qaadeen isla taliska ciidanka.
Okay, taliya Cumar, ciidankan hadda tababarka la siinayo ma markii ugu horreysaa mase waa ciidan tababarku celisa oo horey tababaro kala duwan usoo qaatay oo hadda mar labaad lagu celinayo tababarka?
Ciidankan waa ciidan xoogga dalka Soomaaliya ka tirsan, gaar ahaan ururka lixdamaad, oo tababaro kala duwan ay soo qaateen. Kan waxaa ugu talagalna waa jirkooda in la dhiso oo askariga oo taagnaan kara in ka badan 5 saacadood, 6 saacadood, asiga oo sido qorigiisa oo wato, booshkiisa iyo raashinka uu cuni lahaa iyo dharkii uu dharka iskaga bedel lahaa iyo handbag oo boorso oo inuu qaadi kara culays 5 kiilo ka badan. Waa ciidan tababarkan waa tababar loogu talagalay in jirkiisa lagu dhiso, ama tababarkii ugu horreeya maahan, kii ugu dambeeyna ma noqon doono insha Allah.
Waaya, markaa macallimiinta tababarkan bixinaysa xaggee ka yimaadeen? Ma isla ururka dhexdiisa mise waa macallimiin kale oo bannaanka ka yimid?
Waxaa Ilaahay mahadiisa in isla ururka dhexdiisa macallimiin ay ku jiraan oo tababarka ay ka dhex bixinayaan isla ciidanka dhexdiisa. Marka waxaan ka dhex helnay isla saraakiil ka tirsan ciidanka madaxtooyada aad tababarka siinayo ururka ciidanka tababarka la siinayo. Waxaan isleenahay waxaa tusaale noogu filan oo dadka Soomaalida inay wada arkeen, madaxweynuhu wuxuu galay safar gaaban oo 17 cisho qaatay. Ciidanka la socday waxay ahaayeen ciidan ka tirsan ururka oo tababar lagu dhex siiyey isla ururka. Waxay waa sitaa arkayseen in masaafooyin iyo meelo dheer u lugeeyay madaxweynuhu. Intaas ciidanka la socday hal maalin may daalin. Sababta keentana waxay ahayd tababarkii iyo waxyaabihii la siiyey, maadaama 17 cisho ay maqnaayeen wafdiga madaxweynuhu hogaaminayay. Ciidanka la socday waxay ahaayeen isla ururka, waa dufcadii koowaad ee isla ururka tababarka dhexdiisa lagu siiyey. Waxaa faa'iido badan ka soo baxday oo la arkay in tababarka uu faa'iido leeyahay. Waxaa loo arkay ciidanka wax ay ninka ugu yar wuxuu watay wax ka badan 3 kiilo oo amba ha noqoto dharkii oo dharka iskaga bedeli lahay, ama tuutihii oo marka uu tuutaha kale ka wasqo uu ku bedeli lahay, risaastiisa, maxaa la yidhahdaa, qorigiisa iyo booshkiisa iyo waxyaabihii oo marka uu jaanis helo uu ku nasa lahay. Waxaasoo dhan maadaama uu duudkiisa ku watay tababarka, waxaan ka faa'iidnay in uu u baahan yahay mar walba in lagu celceliyo si askarta dulqaad badan ay u muujiyaan iyo shaqooyinka iyo waxyaabaha ay hayaan ay u dulqaataan.
Intaa ayaan ku soo gabagabeynayaa daawadayaal barnaamijkii Daljir ee toddobaadkan aan ku soo qaatay dufcadda saddexaad ee ururka 60aad ee ilaalada madaxtooyada oo tababar uu dhowaan uga soconayayba xarunta madaxtooyada. Dhinaca kaamarmaanada waa Cabdulaahi Xuseen Axmed Qoryoole iyo weliba Maxamed Ibraahim Raage Honesty. Dhinaca farsamada barnaamijkana waxaa iga gacan sii doona farsamo yaqaan Cabdinaasir Daahir Sabriye. Toddobaadkana barnaamijkeena isla xarunta madaxtooyada dowladda federaalka ayaa barnaamijka oo idinkaga imaanaya. Saaxiibeeda iyo daawadayaal, sidaa iyo nabadgelyo.
Libinku diriraya hasku daata dhiigaygo. Anigoo dagaalamaya dhulkayaga xumow diidan oo libinku diriraya hasku daata dhiigaygo. Dhulkayaga xumow diidan oo libinku diriraya hasku daata dhiigaygo.